How is Bardere?
Noo taraa suuq moogtahay. Ciidamaan rabnaa, taangiyaan rabnaa.
The bridge is a strategic utility for Al-Shabaab. They are using the bridge to cross over from the other part of town and go east into the regions around Gedo and the Kenyan border towns of Wajir, Elwak, and Mandera. So this is a major crossing point for Al-Shabaab. Controlling the bridge controls Al-Shabaab movement in Bardere.
Muhiimna uga ah xoolaha iyo dadkaba inay isaga gudbaan muhiim u sii aweeye. Degmada tanna caan waxay ku sii tahay gaar ahaan waxaa degan Soomaaliya oo dhan baa ku gooban. Qolo Soomaaliya oo ka maqan maxaa kuraa ii sheegay, qolo gooni oo degta ma jirto, Soomaaliya oo dhan baa ku gooban. Waa degmo sidaas ayada muhiim u ah wey, iyada iyo buundadeedaba. Haddeerna ammaankeeda de waad aragtaa, waa saxan yahay. Shacabkii baa qulqulhayo, xoolihii baa qulqulhayo, ciidamadii AMISOM oo Kenya dhex taagan, kuwa SNA maxaa kuraa ii sheegayaa dhex taagan. Ammaankeedana waad arkaysaan sida hadda u shaqaynayso.
Initially, when we came over, the locals here were a little bit apprehensive. Because of the long rule from the Al-Shabaab, they were 50-50 in accepting us. But now they are seeing the profits of us coming over here. Right now, there's a lot of activities going on in town. We have a marketplace that is bubbling with activities. We have a livestock market that is going on. We have small entrepreneurship business that is coming up. And for the first time, maybe in around 8 years, the locals are now able to access television and radios, something that was not there when Al-Shabaab were in control here.
Annaga ka hadlay masaajidka annagana laga cayriyo. Annagaan joogi biyo nadiif ah kuma jiraan. Caalamka, maxaan ku irahdaa, hay'adaha internationalka ah waxayna haddana kusoo noqday baa ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa marka inay gargaar deg deg. Bulshada waxay ahayd dad la haysto oo maskaxda laga haysto. Aad bay marka ugu faraxsan yihiin dadka u yimid. Maxaan ku idhahdaaye, aad bayna u soo dhaweynayaan, wayna ku faraxsan yihiin. Haddana si xor ay u ganacsanayaan oo xaggeed u socotaa iyo xaggeed ka timid iyo ma cidda haysa ma jirto. Wixii uun cadow ah ku dhex jiro oo qolyaha booliska ay la tacaamulayaan, ma wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Dhibaatooyin badan baa ka jirtay nimankii horey u haystay, cadaadis badan iyo bulshada ku hayeen. Waxba maxaan ku rahdaa dhaqdhaqaaq oo hayadeed kama jirin, wax nolol fiican kama jirin, aad bay dadku isaga dhibanaayeen. Hadda intii la qabtay isbeddel fiican baa laga dareemayaa, iyadoo weli wax hayad ah iyo wax nolol ah hadda isbedelo oo ayna jirin oo imaaday. Dadkii farxad bay muujinayaan, maxaan ku rahdaa xornimay heleen. Haddana waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ay u baahan yihiin.
ነይሩ ሕዚ ሳልሳይ መዓልቲ ገለ መለ ንሕና ምስ መፃና።